Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamij iyo waraysi khaasa. Waxaa ila jooga nabadoon Axmed Cali Xaashi oo kamid ah hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, khaasatan deegaanka Dhadhaab, ahna shakhsi dhaqanka Soomaaliyeed meelo badan oo ay Soomaalidu degtaan aada u yaqaana, islamarkaana khaasatan dhaqankii Soomaaliyeed hore iyo waxyaabihii Soomaalida soo kala dhexmaray ee dhaqanka ay caanka ku ahayd ee usoo joogay. Axmed Cali Xaashi, marka hore soo dhawo.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Baaruud, mahadsanid.
Adaa mudan. Daawadayaal, mar kale waa farxad bay noo tahay in aan hogaanka dhaqanka ahna nabadoon runtii aada looga yaqaana deegaanka Dhadhaab uu nala joogo. Waxaa jira waxyaaba dhaqanka Soomaalida ay caan ku ahayd oo xitaa intaysan Soomaalida calanka helin oysan dowladda helin, wada maaragtay dowladihii daakhiliga ama gumaysiga gumaystaha ay la macaamili jireen, kuwaasoo xeerar iyo waxyaaba dhaqan soo jireen ahaa. Mid kamida meelaha Soomaalidu ay degto midka ugu caansan waxaa kamid ah, haddaad maqli jirtay daawade, qof ama ruux dhintay ama rag iyo dumar midku noqdaba oo mag 50 ama 100 laga qaatay, ma ogtahay inuu jiro geed kamida geedaha dhulka Soomaalida ka baxa oo weliba geed ay Soomaalida aada u taqaanaa oo intay qolo goysay qoladii kale ay mag ka qaadatay, weliba mag 100 laga qaatay, ahna khayraadka Soomaalida aad u isticmaasho? Soo dhawo Axmed Cali Xaashi. Bal arrintaas sida ku dhacday noo faahfaahi. Goormay ahayd? Geed baa mag laga qaataa la dhahay, dadka qaar baa sheeko iyo dhalanteed u arka. Xaggee ka dhacday? Sidee u dhacday? Bal nooga sheekee.
Mahadsanid Maxamed Baaruud. Horta waa runta, sidaan warqaba aniga maaragtay waxaan soo gaadhay dhaxal aabba iyo awow iyo aan ka hayo. Cimrigayga wuu ka yaraa, marka lama soo qabsanin oo waan ka yaraa aniga. Waxgaradkaygii wax maaragtay xilkii Cabdirashiid kama horreynin. Cabdirashiid kaban ilma ahaa. Waxtarkaygii iyo waxgalkaygii horta kacaankii Siyaad Barre unbuu soo bilowday. Wixii kasii horreeyey kolka dhaxal aan haysto oo taariikha wey.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray geedka wuxuu ahaa abqa geel fadhi.
Abaq buu ahaa.
Abaq buu ahaa.
Geedka Soomaalida qaarna qurac u taqaana.
Abaq buu ahaa. Abaqa geel fadhi baa la dhihi jiray.
Haye, intee ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa meel Boholgaduud la yidhahdo, Baar Dheere ka tirsan, iridiisana ah oo u dhow. Marka Boholgaduud buu ku yaalaa. Marka geedka waxaa lagu eedeeyey niman reer aabaheen oo Daaroodka ka mid ahoo Mareexaan, weliba Talxa, inay gooyeen. Marka geedkii Waxaa degahayay dhulka Cawliyahan baa degahayay.
Marka yaa degahay dhulka geedka?
Dhulka dee ninkii yaqaana looga sheekeyn karaa. Ciddu way isdhex degaysay ilaa meeshuu shafdhiga Cawliyahan bay ahayd. Marka abqa geel fadhi, sidimo, gantama, yaaqale, lebile, dowda magacyahasay lahayd. Kor markii looga baxo Baamba, Sumadaale, Qaylabeen, Burjada, Hadaama, Qulqul Shubaal, Buusaar. Cidda marka waxay isugu tegaysay deegaanka Buusaar buu reerka isugu tegay. Inta kale ciddan Cawliyahan baa degaysay. Abroone, Muudaale, Ceeldhanow, saasuu ahaa magacyaha saas ahayd.
Marka Daris wadaag baa la ahaa.
Daris wadaag baa dhinaca la isku hayay. Marka dee laba walaalo oo isla degan, in badanna way isku tari, in badanna way isku dhimi.
Si wanaagsan.
Marka dhulkan hadda sidaad arkaysa ee deegaankan anigaale iyo waxaas yaa arlada ka jiray, wax soo jireynay ahayd. Isriix iyo dhulkan anigaale iyo anaa deegaankayga yahay iyo way iska jirtay.
Xilligaana sidaad maqashay gumaysti Ingiriiska waddanka haysta.
Gumaysta Ingiriiska waddanka haysta.
Oo isagaa loo cadaalad tagahayo oo dadka u kala garqaadahay.
Xafiiska la taga iyo waxa la taga asagoo iska ahaa. Marka halka madaxda ahee maaragtay maamulka wax ku leenay waxaa ka jiray qaadiga islaamka yaa ka jiray oo maxkamadda islaamka jooga. Inta kale xafiis wixii la tago Ingiriiska iska lahaa. Kolka waxaa jirtay inuu Talyaanina laba koorna xukumay, Ingiriisna marna xukumay.
Waa gartay.
Marka Ingiriiskan haystay.
Waan gartay.
Marka geedka waxaa nimankaasaa lagu eedeeyey inay gooyeen. Mana la goynin, geedka lama goynin. Geedka sumad baa lagu dhigay. Niman Talxe ee wadashamo ah yaa sumad mareeg la yidhahdo wadashamo ay dhigtaan yay ku dhigeen.
Geedkan ma sumad Cawliyahan baa ku taal markaas?
Geedka sumad baa in lagu dhiga lama ogolayn.
Laguma talagelin. Geedku marka ma baru ahaa dadku u dhexeeyey mise ciddan?
Maya, deegaan reerkan uu leeyahay buu ahaa. Geed muhiim ah oo aad loo jecel yahay oo qur-aanka iyo lagga lagu akhriyo ahaa oo hoos ahoo weyn, isku imaade geela marka.
Meel marka wuxuu ku yaalay biyo leh ama meel hayjadahoo maaragtay garigoon uu ku yaal geedka?
Meel wuxuu ku yaalay biyaha u dhow oo ilaa nasiya leh oo wixii biyaha ka imaadaan ay hirgalaan, wixii biyaha u socdaan ay hirgalaan. Reeraha markay soo dogaan ama soo dogaan ama soo homaamaanna qur-aanka ay ku akhriyaan, arrimaha lagu fushado.
Geedka adi maaragta hadda inta aqlida?
Aniga geedka asagoo maaragtay aan weli dumin baan arkay.
Marka geed weyn buu ahaa.
Geed weyn oo hoos ahoo wax yacnaa tilmaantiisa la koobi kara ahayn oo hadhaca buu ahaa.
Aad iyo aad.
Geedkii waxaa lagu soo Sumad baa lagu dhigay.
Sumad baa lagu dhigay.
Kolka waxaa geedkii sumadii ogaaday.
Niman Talxa ku dhigay.
Niman Talxa ku dhigay. Marka nin waxaa ogaaday awowgaan oo Cabdilla Haaruun la yidhaahdo.
Haye, adi awowga ah?
Aniga awowgay ah.
Marka Cabdilla Haaruun awowey Cabdikhayr yuu maaragtay yuu fariinta usoo faray. Isagaa hortuu soo kiciyey duqan. Ninka maxkamadda tegay ee dacwad Cabdikhayr buu ahaa. Ninka fariinta soo dhiibayna Cabdilla Haaruun buu ahaa. Cabdikhayr wuxuu usoo dhiibay hadal, wuxuu usoo dhiibay fariin ah. Fariintana fariin meel fog la geeyey ma ahe, way isu imaadeen nimanku. Baar dheeraa la isugu imaaday. Soo gaadh buu yidhi, baar dheer ugu imaaday. Ninkaasaa taabtay. Hadalkiibaa waxaa ka mid ahaa.
Marka fariintu ma qoraal bay ahayd, ma gabay bay ahayd, ma af iyo maxay ahayd?
Qoraalka ma sii jirin. Waxa wax qori jiray nin culamo ah oo qur'aan yaqaana. Marka baadada ummadda way ku yaray.
Aad iyo aad.
Marka gabay uu kala hor istaagay oo si layf ahoo toos oo la hor istaagay ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi gabaygii: Cabdiyow shaqlane, waa adigii sharafka weynaa.
Weynaa.
Adigaan shallaytay aqoon xan iyo shuushu.
Xan iyo shushuube.
Adigaa shisheeyaha yaqaan shirixsigiisii.
Shirixsigiisii.
Shafacloogubkii shamal intuu daguu ceelkii shaanka shaw ka dhaansaday.
Shaw ka dhaansaday.
Xumaad baa sharrabay nirgihii shaabka koriyeen.
Koriyeen.
Shir jinnaa ka soo uray dalkii sharafka weynaa.
Weynaa.
Ree Afgaab shaqaaquu noqdo kuma soo shirin.
Kuma soo shireen.
Shankaroor jinnaa lagu akhriyey shiima ree Cali.
Shima ree Cali.
Shafdhigga ree Afwaax bay shira ku noolay.
Shira ku nooleed.
Shaway sooma dhaafeen haddaad shuduuqaysaan.
Shuduuqaysaan.
Haddii yacnaa dhirfantii wey sidii naag shinkeedii gaal shar oga cagtiin buur. Awoon Cabdikhayr hadalkii haddii dhagaha loogu shubay, si toos ugu soo dhaqaaqay.
Waa caraab iyo guubaabo.
Caraabin iyo guubaabin wey. Awoon Cabdikhayr si toos ugu soo dhaqaaqay, kamasaarigii baar dheer haystay oo Ingiriis oo xafiiska ugu soo galay. Wuxuu yidhi: Baana ma kugu yaallaa Cawlyahan? Buugga ma kugu yaallaa? Oo Cawlyahan ma kugu qoraya? Haa, waa ii qoraya. Bal itus wixii kugu qoran. Buuggii buu faydo, wuxuu yidhi: Turcadiya Jibraa'iil baa ii qoran. Adablihii Abaqageel fadhi xageed geysuu yidhi. Iguma yaallaan buu yidhi. Labadaba laba nin oo Cawlyahan ahayna Mariixaan baa dil yidhi. Waa iga maqan yihiin. Magtoodina waa iga maqanta.
Marka adablaha, abaq waa geedka, waan garanay.
Adablana wuxuu yidhi, adablihii way soo socotaa. Waa sidan soo socoto. Wuxuu yidhi: Adablihii Abaqa Geelfadhi Mariixaan baa dilay. Magna kama haysto. Oo heshiis ilama gelin. Labadaa nisay iga maqan yihiin ayay iga maqan yihiin. Marka haddee ka warqab. Waxaa loo yeeray odaygii Mareexaan oo Xasan Dabac la yidhahdaa loo yeeray. Xasan Dabac waxaa la yidhi: waxaa lagugu haystaa adable iyo Abaqa Geelfadhi oo gacantaada ku maqan. Xasan Dabac wuxuu yidhi: Baana wuxuu Cabdikhayr sheegayo waa wax kama jiraan. Abaqa Geelfadhi geedkan abaqee hadda inoo dhow Oo kale wey.
oo kale waa.
Adablana waa iska dhulkan. Ilaahay maartay beeray ee iska dhulkana wey. Waxa waxba kama jiraan, waxaan dilay iyo wax noocaasa midna ma jiraan.
Si wanaagsan.
Cabdikhayr awogay waa ku soo noqotay dacwadii. Cabdikhayr waxaa la yidhi way kugu soo noqotay. Wuxuu yidhi: ma calankaa inaga dhexeeya mise hantidaa inaga dhexaysa?
Calanka.
Calankaa inaga dhexeeya. Hantida nin walba wixiisa miyuu leeyahay mise hantidu waa shirkad?
Waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay. Abaqa wuxuu ahaa guryaha madaxtooyada iyo macnaha bangiga lacagta oo kale. Ninkii gubo dembigiisa xaggee leegi? Toogasho waa ka weye. Ninkaa kaasoo kalu ahaa. Geed muhiim buu ahaa. Arrimaha guud baan ku fushan jirnay, qur-aankaa lagu akhrin jiray. Geedna siiye buu ahaa. Hashii dhoobay ka soo fooldhuntay geedkaa loogu imaan jiray. Tii aroora meeshaa loogu imaan jiray. Tii fulitaana way ku nasan jirtay. Islaanta umusha iyo rida lugta laga hayo, hasha dhutinaysa iyo hasha adoolada iyo ninka waayeelka, intaasoo dhan baa laguna siin jiray. Geed muhiim buu ahaa. Isku imaade. Geedkii waa la gooyey, meesha waa qorax. Geedkaas oo qaali ah sidaasuu nin magtii u leeyahay, kamana samraayo, waa xadgudub. Ee ka warqab. Adabla muxuu ahaa? Beertaydii buu ahaa. Beer milkid maleed ma tahay? Haa. Yaa iska leh? Ninkii geed qaaday ee baneeyey ee tabcay ee hagaajiyey ee fasal ka goostay ee ku kala ka goostay ee xooggiisa ku baxay, soo iskama laha? Adabla beertaydii wey. Haddii adable waa adable, waa dhul baa leeyahay. Goormaad yeelatay? Waxaan yeeshay.
Adablaha waa qayb ka mid a dhulka.
Haa.
Waa dhul, dhul waa marka.
Waa dhul waay, haa. Dhulka waxaan yeeshay oo adabla beertaydii uu noqday waagii Maadhiin Cawlyahan weeraray ee Cawlyahan la gebagabeeyey ee gebagabadii Guux Weyne iyo la baxday ee 160-ka nin ee Axmed Way hor socday ee wiishka la tegey ee Cawlyahan ay dowladda Ingiriiska ay gacanta gelisay ee la dhumiyey. Waagusoo Cawlyahan wixii agoon ahaayee soo haray iyo ninkii fakaday yay beertaas adablaha yay bannaysteen. Marka tabaca Tabac wuxuu yahay wax lagu abuuray oo fasal ah ma jirin.
Adablaha marka tabac muxuu yahay?
Duqa wuxuu qortay nacfigii nacfi duureedka ahaa ee dhulka laga cunayay buu oo xabag leh oo cilay leh oo lika leh oo baankurus leh oo abooyi leh oo shinni leh Oo mirihii leh.
Beeyada ku yaala mirihii leh.
Waxruu duqi qortay. Ii qor buu yidhi, beerta maxaa kugu beeraa? Intaasaa igu beeray. Wuu u qoray. Beertu xaggay leegtu yidhi? Beerta Xaggay leegta?
Intee leeg?
Cawska xumbasiibka ah iyo geedka riigga ah meeshay ku yaalaan intaasay leegtu yidhi. Intaasay leegta.
Waa dhulka adablaha intuu ku ekaa.
Intuu ka ekaa. Wuxuu yidhi Xasan Dabac waa magbar, kana waa magbar. 100 halaad oo geedkeena 50 loo xisaabay qaaliga ahaa, beertii aad guratayna 50 loo xisaabay, inaad iska bixisaa way, meesha dhib lagama rabo. Xasan Dabac.
Geedkii sumadda keliya magta looga qaadana.
Ha, sumadii keliya oo sumad mareeg ma wada shan Gacantuu qabtay, uu la shawray.
Aad iyo aad. Ninkii Mareexaan baa ninka Cawliyahan la shawray marka.
Xasan Dabac duqii Talxe ee sagaalihii Talxe, awowgay Cabdikhayr buu gacanta qabtay.
Haye, oo nin Cawliyahana.
Oo nin Cawliyahana uu la shawray. Wuxuu yidhi: "Cabdikhayr, walaalow kaalay. Daarood waa dhuudh, dhuuna shaygoo unbaa mara. War heedhe, haddaan 100 halaad Cawlyahan siiyo, aduu hal unbaa kugu hagaagi lahayd. War berri iigu imowe, 99-ka kale Walaalow iga cafi.
Iga cafi.
Aan kaa cafiye, ma ogolaatay?" Haa. Kamasaariga aan ka soo qoranne ina celi. Gaalkii baa loo tegey. Wuxuu yidhi baana ninkan Xasan Dabaca wuxuu ogolaaday iyo wuxuu i weydiistay.
Weydii.
Weydii. War maxaad ogolaatay? Magti waa ogolaaday, walaalkii waa isla dhalanay, inuu ixanaaniyo oo 99 igu cafiya, halla iga qaato yaan ka codsaday. Isna waa iga yeelay. Wuxuu yidhi: "Marba haddaad ogolaatay, isa soo wada raacay."
99 kale kusoo dar.
Kusoo dar. Magta sidaasay ku baxday.
Marka magtaa ma la qaatay?
Waa la qaatay. Toos baa loo qaatay. Wuxuu gaal qaatay iyo waxay ciddan qaadatayba toos baa magti loo qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, dhib inooma dhaxaynhayo mar walbe, walaalkay beertayda ha iga guuro." Beertayda.
Ha iga guuro.
Haa. Intay la eg tahay geedka riigga ah iyo cawska xumbasiibka ah meeshay ku yaalaan waa beertaydii. Jidkii baa la biimeeyey. Sariley midig buu ka maray, sidii buu ku hoobtay, yaaqluu ka korsaday, lebiluu maray, baambasumadaaluu maray, burjada qaylabeeb buu maray, burka hadaamaa buu maray, qulqul shubaal buu maray, buusaar buu ka dhacay. Meel yaroo la yidhaahdo Adabla Fiijaan oo Adabla hud uu galay oo buurta salkeede iyo cidda Mareexaan ee reer aabbahan iyo wara iyo beere ka samaysteen oo anigan aan soo gaaray, aniga Axmeda aan soo gaaray oo aan arkay oo biimihii uu qaban waayey oo buurta salkeeda ah. Adable intaasay cidda ka heshay, inta kale waa laga wareejiyey. Jidka meeshaa maray ee Jidweyne la yidhaahdo ee Buusaar ka dhaco.
Waagaasaa la bixiyey.
Wigaasaa la bixiyey. Awowgeen hadalkii buu ku ceshado, wuxuu yidhi: "Xaashi iyo Xuseenow, rag buu kala xan qaataa. Hadalkan xafiiskii kii iri xaakimkaa qoray, Xasan Dabac iyo xigaaladiisii xaabiyo raray, xaggaasaan u duway seerahay soo xulubayeen, haddana waxaan oola xublay xaala fududay, weliba dhib kalaan sii watay."
Waa gartay.
Jidka sidaasuu ahaa.
Waa gartay.
Waddadana meeshaasay martay hadee.
Marka waxaan ku weydiiyey, sidaa taariikhda ku hayso, dhulku waa la wada degaa.
Waa gartay.
Haddii lagu heshiin waana waa la kala guuraa.
Waa gartay.
Maxaa keenay in geedkaasi isagoo weliba meeshiisa ku yaalo oo aan la goynin magta laga qaato?
Waxaa keenay, maxaa yidhahdaa, saxaro qori dheer baa la isaga tiraa. Marka ninka wax waa tijaabis, waxna waa isla daaq. Nin walbaba deegaanka meel buu leeyahay. Meeshuu uu leeyahay geedkii inaad sumad ku dhigto oo sumaddii sumadaadii ay ahaato, waxaa weeye hashaada haddaan suntado maxay noqotay?
Anaa iskale waa.
Soo anaa iskale ma aha. Geedkii iyo hashaba geedkaa qiimo badnaa. Taasaa ficilka taasaa keenta.
Marka in dhulkan ciddan lagala wareego, ciddan la wareegto ayay ka baqeen.
Haa.
Waa gartay.
Lugelis iyo tijaabo durba faragelis bay ahayd. Taasaa la iska xidhahay.
Marka waad noo xaqiijinaysaa in geed aad ma ka qaateen?
Haa.
Maxaad ka qaadateen?
Waxaan ka qaadanay 100 halaad.
Waxaad ka qaadateen muxuu yahay?
Waxaan ka qaadanay Geed iyo beer, geed iyo beer.
Geed waa. Geed iyo dhul.
Geed iyo dhul, oo dhulkiina nacfigiisa iyo khayraadkiisa la gurto, hiil laga dhigay oo xoolihii ku rafaadeen oo yaaqal iyo shile ka kacday. Geedkiina maaragtayay anigaala sababteed sumad loogu dhigay.
Marka geedkii magtiisa waa qaadateen, dhulka magtiisana waa qaadateen, 100 baa saas ku qaateen.
100 baa saa ku qaadanay.
Oo halaad weliba 100 halaad.
Oo 100 halaada.
Raggii rag nin haddii laydinka dila maxaa samayn leedahay? Soo 200 qaadan leedahay?
Dee waaban qaadanay, waaba laga dilo, waaban qaadanay. Idana wayna soo barto, wayba dhacdayba.
Daawadayaal, haddii aad maqli jirtay qofaa mag laga qaatay, hadda waxaan leenahay geed baa, geed iyo dhul baa mag laga qaatay. Isla markaa waad maqlaysaan geedkaasi la yidhaha abaqa, maxaa la dhahaa?
Abaqa Geel Fadhi.
Abaqa Geel Fadhi oo ku yaala gobolka.
Gobolka waxaa weeye waa waxay hadda dee Baar Dheere, soo Baar Dheeray ahayd. Marka Baar Dheere waxaa weeyey Ugaas Magan iyo Ugaas Nuur iyo Ugaas Yuusuf iyo Ugaas Magan, Ugaas Nuur, Ugaas Isaaq, Ugaas Yuusuf, Ugaas Qorore, intaasoo ugaas, Ugaas Maxamuud, intaasoo ugaasoo Cawlyahana yaa ka talisay.
Ma garatay? Weli ugaas Mareexaan oo biyo ka cabo imaada maan ark.
Waa garta. Hadda weli sidii miya mise waa?
Maya, haddii maaragtay burbur dhacay oo la kala haadi oo la kala qaxootiyoobay, haddee walaalkaana Mareexaan dalka asagaa haysta, asagaa soo degay. Hadda dal ninkii faraha ku hayo hadda nacfisanayo uba hadda deegaan moodi, ilaa dhulku waa dhul sidaas aha.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay arrintaasi, storigaasi, sheekadaasi faniga Axmed Cali Xaashi, nabadoon Axmed Cali Xaashi. Aad iyo aad umahadsan yahay. Daawadayaal, haddii aad maqli jireen sidaan hore idinku sheegay, qof baa mag laga qaatay, rag iyo dumar midku noqdaba. Hadda waxaan maqlaynaa geed ama dhul baa mag laga qaatay oo mag 100 weliba geel 50 waxaan filaya waa rafiso, 50na waa Waa magdheer.
Waa magdheer.
Weli 50ka rafisada waa ugub miya horta?
Haddee mid baa ugub, waa qurbac, waa habar dhutinays, waa hal fiican, waa isku dar.
Laakiin rafisada waa geel aad u qiimo badan.
Waa geel aad u qiimo badan.